Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen ayaan diiradda ku saari doonaa. Weliba xitaa waxaanu falanqayn doonaa xulkii qaranka waddanka Argentiin iyo weliba Mexico, ciyaarta xiisaha badnayd ee laisku daalay ee loo dhafray indhahana lagu wada hayay. Laakiin caawa waxaa ka soo baxay sixirkii Messi. Hadduu taagan yahay wax kasta waa burayaan. Macnaha goolhayo kastaa isku daya isagu inuu qabto kubadihiisa xidiga Lionel Messi, waxa waaye sixir kastoo la yimaado waa buraya habeenka Messi habeenkiisa ay tahay. Messi ayaa doona ciyaarta inuu bedelo, golhayaashuna waa taqaanaa marka ay Messi sheekadu joogto, isla markaana wax badan ayaa isbedelaya. Xulka qaranka waddankaasi Mexico oo isagu dadaalay, laakiin Messi habeenkiisa hadday tahay oo uu doonaba habeenkaa sheekada inuu kala gooyo, wax walba Messi oo u dhammaanayaan. Magic Lionel waxaad aragteen isagu inuu go'aamiyo ciyaarta, islamarkaana xulka qaranka ee waddankaasi Poland ayuu isagu kasoo hoos marayaa, kaalinta labaad ayuuna kusoo baxayaa. Ciyaar xiiso badan oo cajiib ahayd, qeyb mugdi ahayd iyo qeyb iftiin ahayd oo garoonka ifiyey shumacii Lionel Messi, bal xitaa garoonkii ciyaartay ka soconaysay shumacii markaa Messi ayaa ka iftiin batay marka la eego natiijadii kulanka iyo weliba siduu ugu guuleystay aawadeed. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantay barteena. Dabcan Lionel Andres Messi ayaa go'aamiyey caawa, islamarkaana saddexdii dhibicii ugu horreysay isaga ayaa u keenay. Waxa uu burburiyey rikooro waaweyn. Mexico waa dadaashay, ma xumayn, laakiin Messi baa yimid. Macnaha Messi hadduu soo daahiro, xul kastoo isku daya iyo golhayo kastoo isku daya, yacni wax walba way iska soo dhammaanayaan, sababtoo isagu waa Messi. Waa sababta loo yiri marka magiga dunida kubadda cagta, GOAT Messi. Waa sababtii loo yiri, sababta xaqiiqiga ee loo yiri Messi haddii habeenkiisa ay tahay, wax kasta iyo xiddig kasta iyo weliba golhayo kasta way iska soo idlaanayaan, iska markaana way iska dhammaanayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Ciyaarta ayaan falanqayn doonaa marka la eego guushaasi xulka qaranka waddanka Argentiin aad bay ugu baahnaayeen. Saddexdii dhibic ugu horreysay tartanka bay geli doonaan, ciyaar nolol iyo geeri ah ayaana u taalaysa, markaana ay ciyaari doonaan waqtiyada soo aadan. Haddaba xulka qaranka waddanka Argentiin qaab ceynkee buu kusoo galay? Macalinku isbedela buu sameeyey, wuxuuna doonay xidigiisa qaar ka mid inuu nasiyo, kuwo kalena chance uu siiyo. 4-4-2 buu kusoo galay. Lisandro Martinez baa lagu soo bilaabay, sidoo kale waxaa lagu soo bilaabay Montiel, waxaa lagu soo bilaabay Acuna, waxaa lagu soo bilaabay Mac Allister, Guedes iyo weliba markaa rag kale. Dabcan macalinku waxa uu u bedelay baa layidhi ka canaan ahaan xidigiis inuu ku canaanto bandhigii liitay ee Sacuudi Arabia. Qeybtii hore laba midba xulka qaranka waddanka Argentiin way ku hor dhibaatoodeen Mexico. Midda koowaad waxay tahay afkaarta macalinka isagu doona inuu ku ciyaaro iyo weliba maskixiyan in kooxdu aysan ka bixin guuldaradii kasoo gaartay Sacuudi Arabia. Waxaad aragtay markaasi xul aan awoodin qaab ciyaareedkiisa in sare u qaado, isla markaana isagu ku dhibaatooday in bandhig cajiiba isagu la yimaado, sababtoo ah bandhigii liitay xulka qaranka waddanka Argentiin waxa uu ka dhigay in ceebtiisa banaanka uu keeno, taasoo aad arkaysay markaas inay ku hor dhibaatoodeen, isla markaana mashaakilo biljumla ah iyagu markaasi ay ka muuqdeen. Sababto ah waxaad aragtay xulka qaranka ee waddankaasi Argentiin qaybtiisii hore baan falanqeynaynaa. Waan ogahay inaad xamaasadaysan tihiin, laakiin qaybtii hore xulku wuxuu ku dhibaatooday build upka inuu sameeyo, inuu kubad dhiso. Waxay ahaayeen kuwo culus, ma aysan awoodin markaasi in baasaska ay saxaan. Qaybtii hore markaa xidiguhu ismayan fahmaynin. Waxaad aragteen dambeedyadii soconaya ma jirin. Sidoo kale garbo markaa awoodo in markaa ciyaarta bokiska ay geliyaan kubado ama xitaa khatare iyagu ay abuuraan ma jirin. Dabcan taasaa keentay markaasi mar walba Messi kubadda u helo in xidig kasta oo kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka waddanka Mexico uu isku dayo ama ku dadaalayo sidii kubadda uga qaadi lahaa. 2 ilaa 3 xidig baa markaa go'aaminaysa ama xitaa goodoominaysa. Ma ay awoodin markaasi Argentiin in markaa khataro ay sameeyaan. Tan labaadna waxay tahay afkaarta macalinka. Macalinku ayaa ka muuqatay fuladinimo inuu difaacdo, in gool aan laga dhalin waqti hore, in markaasi mashaakil uusan la kulmin, laakiin ma aysan markaa taasi u shaficin iyagu gool ay dhaliyaan. Laakiin qeybtii dambe maxaa dhacay markaasi? Mar baa laga shakiyo, la yidhi caawa sidan hadday ku socoto ciyaartu waa u dhammaan doontaa, laakiin Messi baa kelmad kale lahaa.
Afka hore ee goosha qeybtii dambe wax badan baa isbedelay. 53 daqiiqo ilaa iyo 60 daqiiqo ku dhowaad ayay horta wax badan isbedeleen. Waxaad aragteen ritmiga ama qaab ciyaareedka xulka qaranka waddanka Argentine ama Tango ayaa sare u kacay, taasoo keentay markaas xidigahoo dhanba burhaantooda banaanka inay timaado. Messi baad aragteen, waxaad aragteen xidigihii kale, dhaqaaqa Di Maria baad arkayseen, garbuhu kubaddii baa socotay. Dabcan afkaartaas weerarka maxaad ugu ciyaari weysay qeybtii hore? Ma ahayn afkaar macalinka baa doonay markaa khatar aysan la kulmin, iyo weliba in xidiguhu aysan isfahmin, markaasi mashaakilo iyagu ay ku dhibaatoonayeen garoon gudihiisa. Waxaad aragteen xulka qaranka waddankaasi Argentine oo isagu markaasi gool kuwaad dhaliyay. Gool kuwaad wuxuu ahaa mid cajiib ahaa. Afka hore goolka halka uu ka arkay goolayu, macnaha ma ahayn gool la iska shuuday, sababtoo ah goolkaas wuxuu ahaa mid uu ka arkay dabcan ninkii Messi ahaa meel dheer, taasoo markaasi keentay in goolka laga dhaliyo, weliba xitaa qaab qurux badan isagu markaasi uu dhasho xidiga cajiibka. Weliba halka uu ka arkay ma sahlanayn, xidigaha iyagoo taagan buu isagu si toos hoosa isagu marka kaga dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyay xulka qaranka waddankaasi Tango waxay iyagu awoodeen in ay markaasi gool labaad ay ku daraan. Enzo Fernandez la Messigii ayaa markaa isagu abuuray. Messi waxa uu saftay 21 kulan koobka dunida, wuxuu awooday sideed markaasi gool. 21 kulan oo koobka dunida isagu ciyaaray, Maradona sideed gool buu dhaliyay. 21 kulan oo Messi 21 markaa uu ciyaaray koobka dunida, sideed gool buu isaguna dhaliyay. Rikoorkana waa laga barbareeyey, weliba xitaa taariikh kale buu dhigayaa ninkan. Isagu waa cajiibo, kulamadii ugu dambeeyey oo aad arkayseen waa dhalinayaa ama waa caawinaya, markaasi wax kale buu isagu ahaa Lionel Andres Messi. Taariikh kale baa qormaysa caawa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Lionel Andres Messi, maajiga dunida kubadda cagta. Kani waa Messi. Marka Messi lagu leeyahay wax kale markaasi iska hilmaan, goolhaye hilmaan oo kubadda cagtu hilmaan oo wax kale hilmaan, maxaa yeelay Messi baa jooga. Messi markay sheekadu taagan tahay, wixii ka soo hara kubad haddiiba laga hadlayo, isagu waa magic, magic, saaxirka dunida kubadda cagta, goodka xaqiiqiga. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo xulka qaranka waddanka Tango oo iyagu soo baxay. Maxay u baahan yihiin marka wareegga xiga si ay u gaaraan? Waxay u baahan yihiin reer Argentine iyagu inay gudbaan si ay u badiyaan kulanka soo aadan, waa inay garaacaan Poland. Ha markaasi sidoo kale haddii kale waa in ay markaasi iyagu Mexico. Ha muhiimadda kulanka soo aadan waa inay badiyaan iyagu. Khatar kasta waa iyagu markaa way ku gadaamantahay, sababtoo ah waxay kusoo baxayaan Poland inay ka badiyaan haddii ay rabaan iyagu inay gudbaan wareegga 16-ka, isla markaana goolal fara badan hadday kaga adkaadaan, 2 ilaa 3 gool xitaa waxay awoodi doonaan, ama xitaa hadday ka badiyaan waxay iman doonaan kaalinta shanaad, gruubkoodan iyagaa hogaamin doona. Waa ka badiya hal gool xitaa kaga badiy markaasi. Hambal iyo xulkaasi qaranka waddankaasi Argentine. Markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan diiradda saari doonaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United sheekabay keentay kulaha naadigaasi Barcelona baan la tartamayaa, weliba wixii ay doonaysay ayaan seejinayaa. United warkeedu markan waa weynaaday oo weliba xitaa laf dhuun gasha bay ku noqonaysaa baa leeyahay, sababtoo ah naadigu hadda waxay u dhaqaaqaysaaba inay soo qaadato wiilka lagu magacaabo Zubimendi. Zubimendi waad ogtihiin oo wiilka qadka dhexe buu soo markaa qaabilsan yahay, inkastoo Casemiro ay soo qaateen, Zubimendi lama garanayo. 23 jirkan Barcelona ay doonayso sababtay u raadinayaan, laakiin waan arki doonaa. Waxay doonayaan laacib dhammaystiran oo qadka dhexe maamuli karaya. Hore waxay u raadiyeen Dion. Dionse wuxuu yidhi aniga maya maya, ma aniga naadi Europa League ka ciyaaraysa ma aniga aadaya. Ilaahay wuxuu qadaray Europa League inay ku kulmaan. Ha adiga qadarta Rabbi miyaa hor istaagi kartaa? Waa maya. Marka United Zubimendi bay raadinaysaa, isla markaana rabtaa safkeeda inay ku xoojiso. Xogihii ugu dambeysa bay tilmaamayaan. Kuwii Sacuudiyiinta ahaana afkooda ma afkooga iyagu ma isma oga dhagahooda la yiri. Haa, maalin horeba Messi intay qabsadeen iyagu hafiyeen, ha u toostaa mayse u toosin. Lewandowski baa lagu aadiyey marka boorowin soo qaatee, aawey Messi bay ku yidhaahdeen. Haa, indhahan ka bajinay iyo waxbay sheegayeen, ha ku soo qortaane Messi aawey bay yidhahdeen, calaamadda red bay soo saareen. Su-aashu waxay yidhahdeen marka aawe Lewandowski? Lewandowski isagaa la hadlay baa layidhi. Marka haddii aad Lewandowski rabtaan, Lewandowski waa diyaar. Ha Sacuudiyiintow, haddaad rabtaan Lewandowski, Lewandowski waa la helayaa. Goollo waa ka dhaliyay, goolna waa ku caawiyey, waa kana uu yidhi. Marka barasho wanaagsan. Haa, weliba halka ugu sarreysa ba anigu marka caawo aan taaganahay buu leeyahy. Ha marka yaa la hadli karayaba Poland? Marka Rikoorkaas bay markaa gaaraysaa, weliba xitaa dhagaha bay ka garaacaysaa Sacuudiyiintu. War waxay leeyihiin barasho wanaagsan. Marka haddaad anigana soo raadiseen, waxaan diyaar u nahay inaan iska kiin barno. Levana waa kan, anigu magacaygu Lewandowski baa la yidhaahdaa, waxaan ka ciyaaraa Catalonia, weliba Poland baan anigu u saftaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonanaysaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan hardanka u dhexeeya Liverpool, Manchester City iyo Real Madrid iyo kuwo kaleba waxa uu noqon doonaa mid sii laba leexaadsan doona mondiyaalka dunida haddii uu soo gabagaboobo. Koobka Qatar ka soconaya aad buu xiise u lahaan doonaa. Marka uu soo gabagaboobo sheekadu dhadhan gaara bay lahaan doontaa, waana lagu tartami doonaa wiilkan baa leeyahy. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool, Manchester City iyo kuwo kale in intuba ay u dagaalami doonaan. Wiilkan wiil caadiya maaha, wiil unbelievable lagu tilmaamo, kooxihii dhammaa iyagu ay ku dagaalamayaan. Marka waan arki doonaa. Beryahanba waxaa jiray hardan adag oo u dhexeeya naadiyada Barcelona, Real Madrid iyo weliba markaasi PSG. Waxaa lagu tartamaya canug yar oo Endrick la yidhaahdo oo Palmeiras ka tirsan ee waddankaasi Brazil. Waxaa la yidhahdaa Endrick Felipe, waa mawhibad Brazil u dhalatay, isla markaana cajiib, wiil Brazil oo unbelievable ah. Xavi baa la wareystay, weliba xitaa waxaa wareystay ESPN. Dabcan ESPN waxa uu weydiiyey, bal waxaad nooga warbixisaa baa layidhi Barcelona xiisaheeda iyo Endrick halkay kala marayaan. Wuxuu yidhi war baan idiin sheegayaa, war hee ayaan idiin sheegayaa. Endrick annagu waa doonanay buu yidhi, waalidkii baan la hadalnay, mashruuciisiina waan u sharaxay oo mashruuca Barcelona waan u sharaxnay, markaasi in isaga aan doonaynana waan u caddaynay, waa laacibintaan u baahannahay, waxaan rajaynaynaa Barcelona inuu markaasi isaga kusoo bir, laakiin go-aanka iyagaa iskale buu yidhi, go-aanka iyagaa iskale. Laakiin ogsoonow Real Madrid, Manchester City, Chelsea, Arsenal, yacni ha waxaasoo dhan baa raadinaya markaasi, waan arki doonaa. Calil Baleyhi, Calil Baleyhi waad ogtihiinoo baryahan baa tabar baa loo waayey. Calil Baleyhi maalinaxaas inta u tegay Messi, markaasuu Messi uu sii jeedo iska miskiin oo halkaa isaga sii jeedo, markaasuu dhabarka inta bug bug ka sii wariyaa, munaafiqi oo soo jeesa buu yidhi. Waa sawiradii laga sameeyo la yiri dadkii o dhan waa sujuudeen, fasajaduu ilaa ibliisa, ibliis la diiday oo ibliis aba, yacni ibliis ayaa diiday inuu sujuudo macnaha baa la yidhi. Markaasaa Messi keligii dadka dhex taagan oo ibliiska ile ummadii kale muslimiinta waa sujuudeen, maxaa u diiday baa le, macnaha ayadda loo daliishanaya. Haddaba Lewandowski baa inta qabsaday maanta gacantana ka jibiyey, waa jibi gaarayba gacantiisa uu ku istaagay. Haddii aad sidan yeeli karta Messi baa la yidhi, mid kale oo ku yaqaana baa yimid oo Lewandowski oo la yidhaahdo Polish ah. Marka wiilka Cali Baleyhi waa loo arguday Messi baa leeyahay, Cali Baleyhi ku dhacday waa la ogaa, dhagaha baa laga garaacay. Sheeko cajiiba ayaa laga qorayaa xulka qaranka waddanka Faransiiska. Faransiiska taariikhiyan taariikh weyn bay ku tallaabsanayeen. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray xulka ku guuleysta mondiyaalka dunida sanadka ku xiga mondiyaalka markuu kasoo qayb gala ama koobka ku xiga way ku fashilmayeen. Tusaale 2006dii waxaa ku guuleystay Talyaaniga, 2010kii gurubyada bay ku harayeen. Spain 2014kii bay ku guuleysteen, 2018 gurubyada bay ku hareen. 2014kii, 2010kii bay ku guuleysteen, 14kii bay gurubyada ku hareen Spain. Wadanka Germany 2000 iyo waxay ku guuleysteen 14kii, 18kii gurubyada bay ku harayeen. Marka Faransiisku waa diiday markaasi. Waxa tan iyo Brazil waa xulkii ugu horreeyay usoo baxa baa leeyahay, isla markaana taariikhdii u taalay oo dhanba way bedeleen sida kelmaddu macno u leedahay. Wixii la sheegaya hataa markaasi Mbappe baa la arkay isagoo 7 gool oo rikoor taariikhi buu ku tallaabsanaya. Warsheegada ku saabsan xulka qaranka waddanka Canada waxay aflagaadeynayaan Croatia, malaha jeebkoodii oo buuran miyay u sheeganayaan xulka Yurubta iska baahidayo aan markaa la mid ahayn Canada. Croatia waa wixii ka go-ay markaasi wadan, markaa wuxuu ka go-een itixaadkii Sovieti. Tababaraha xulka qaranka waddankaasi Canada ayaa kabaha la dulmarayoo ninka Herdman la yidhaahdo kulaha ciyaartoyduna waa u sheegay buu yidhi, goobtooda ay tahay baan ugu tegaynaa buu yidhi, weliba kulanka labaad Croatia baan aadaynaa, waana soo kufsanaynaa buu yidhi. Kelmaddaasi kufsiga ee ka dhacday mar dambe horta wuu ka cudur daartay, laakiin macalinka Croatia baa ka hadlay arrintan. Wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi sida hadalkuu dhigay wax fiican maaha buu yidhi, si ixtiraam mudanna uma hadlin.
Annagu waxaa nahay, buu yidhi, xul gaaray sanadkii hore finalka ama koobkii hore finalka baan gaarnay, buu yidhi. Ma ahayn sidaa in noola dhaqmo, buu yidhi, waxay ahayd si ka wanaagsan noola dhaqmo. Waar wuxuu yidhi waa akhlaaq, waa bilaa akhlaaq buu leeyahay kan.